صلوات الله وتسليماته الدائمة عليه وعلى آله وصحابته الكرام البررة وعلينا معهم برحمته تعالى وببركتهم، وبعد. يقول الله جل ذكره: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره إلى آخر الآية. إخوتي في الله، marka koowaad waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa nicamta fara badan oo Ilaahay uuna siiyey, oo isaga keliyuu garanaya inta ay la eg yihiin ajnaas iyo afraadba. Haddii jinsi jinsi loo fiiriyana tirada ka badato Ilaah keliya yaqaan, haddii fardi fardi la yidhaahdana kaba sii daran. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nicamta fara badan uuna siiyey oo ay noogu qaalisan tahay inuu naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama rumayday, nebiga rabtay oo jecleed inay ku dayato danaynaysay. Munaasabadan markaan kelimadeeda aan isidhaahdo aad soo dhowaysid, waxaa weeyaan sida la wada garanayo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama bishii uu dhashay baa noo bilaabatay. Haddii bishii dhalashadii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku soo aadiyey ay noo bilaabatay, waxaynu leenahay: marxaban bilxabiibi almukaram, marxaban bilxabiibi almucadam, marxaban bilxabiibi almufakham, marxaban xabiiba araxmaani wa xabiibana. Waxaynu soo dhoweynaynaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii. Ku faraxsanaan aan ku faraxsan lahaan isugu nimid. Ilaahay baa si fiican oo qurxoon u maamuusay, oo markuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam caalamkan ku soo biirayey, Ilaahay ifkan markuu keenaye wuxuu Ilaah muujiyey arrimo aada u cajaa'ib leh. Annagoo marka Ilaahay dhaqankii uu muujiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ifka keenayey, inagoo dhaajinayna, inagoo oo ku faraxsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan meesha isugu nimid. Markii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ifkan keenayey, caalamku siduu ahaa wax badana Ilaahay ka bedelay. Waxay sheegeen dadkii taariikhda ka warramay ama xilligaa joogay in hawaatif, taleefanno fara badan in caalamkii lagu baahiyey, oo markaa taleefanadaas ay ku bishaaraynayaan nebiyu aakhiri zamaan, nebiyu raxmati inuu adduunka ku soo biiray oo uu dhashay ay sheegayaan. Waa haatif waxa la yidhaahdo. Xilligii hore taleefon lama aqoone, waa uun shanqar aad maqlaysa si aadan muuqaalkeeda u jeedinoo hadda taleefonka iyadii haatifkiiyo hadda naloo soo dhoweeyo naloo taqriibiyaan ba haysanayo. Taleefanada yaa caalamka Ilaahay ku baahiyey. Waxa sheegayey cid la garanayo waa Cali iyo Cumar iyo malaa'ig iyo jinni iyo gaar loo yidhi ma jirto. Marka koowaado horta taleefana ha ahaadeen. Waxaa wehliyey inay isugu bishaareeyaan caalamkan wixii joogay oo aan jinni iyo insi ka ahayn, wuxuushu lmashaariqi waalmaghaarib wa dawaabuha albaxriya, wixii ardada korkeeda saaraayoo noolo ahaayoon jinni iyo insi aysan ku jirinin, oo duurjoogtii iyo xoolihii dadku ku dhaqmayeen kulligood iyo wixii bad ku jiraba waxay isugu bishaareeyeen Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebiyu aakhiri zamaani, nebiyu raxmati waalhudaa, Ilaahay inuu ifka keenay uu dhashay bay isugu bishaareeyeen. Ilaahay baa jamaadaadka wax ogeysiiye oo ka macna malayacqilkan raba xayawaanaadka malayacqilka. Ilaahay innagaan caqliga intana geliyey waxna garansiiyey baa iyagana wax fahamsiiyey. Markaabaa Ilaahay u diray inay sheegaan, way isugu tahniyeeyeen. Intaa keliya maynan ahayna, waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa soo dhoweeyey dadkii kutubtii hore wax ka yaqaanay, intii aan xasadgelinin. Wixii xaasidnimo gashay inkaaraa ku dhacday oo hadda gaal uun lugo-ay waa gaarkiisa, laakiin intii aan xaasidnimadu gelinin dhinacooday ka bishaareeyeenoo xilligii nebigaasi ifka imaan lahaa in la joogo.
وصحابته الكرام البررة أجمعين. يقول الله جل ذكره: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, mawcidada muhiimaddeedii waxaa noo dhammeeyey culimmadii iga horraysay. Sheekhaygii weynaa Sheekh Maxamuud oo naga horreeyey ayaa mawcidada muhiimaddeedii noo dhammeeyey. Qofka mu'minkaana khayr kama dhargo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo xafladdiisa iyo maxabadiisa iyo qiimihiisa ha laga sheekeeyo, wax la dhammayn kara ma aha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu filan qiimo, waxaa xafladdan ugu filan nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku furfurannay uu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebiyullaahi Muxamedow, waxaan ku soo dirnay adigoo caalamka dhan naxariis u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan ayuu naxariis u ahaa. Jibriil ayuu nebigu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Jibriilow, naxariista Ilaahay igu tilmaamay wax ma kaa soo gaareen?" Jibriil "Waa iga soo gaareen," uu yidhi. "Aniga naxariistaas waxaan ka baqayuu yidhi malagnimada Ilaahay uu isiiyey inuu Ilaahay iga qaataan ka baqayuu yidhi, ilaa Ilaahay kitaabka uu kugu soo dejiyey dhexdiisa uu Ilaahay igu tilmaamay rasuulun amiin. Markaasaan aamin noqduu yidhi, oo waa naxariista adaan kugu helu yidhi, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam naxariis aan la soo koobi karin ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddii khalqiga dhan u abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Imaamulxaakim iyo a'imo fara badan ay warinayaan oo saxiixa, Nabiyullaahi Aadam markii uu Ilaahay geedkii uu ka reebay cunay, ayuu Ilaahay wuxuu weydiistay inuu nebiyu aakhiri zamaan Ilaahay ugu dembi dhaafo. Markaasuu Ilaahay weydiiyo, wuxuu yidhi: "Yaa ku ogeysiiyey nebigan?" "Ilaahu, waxaan ku ogaaduu yidhi, markii aad ii abuurtay yaan carshiga lugihiisa tiirarkiisa waxaan ku arkay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Waxaan ogaaduu yidhi marka magaca aad magacaaga raacisay inuu yahay kan adiga agtaada ugu qiimaha badan. Sidaasaan marka aan u ogaaduu yidhi Nebiyullaahi Muxamed inuu yahay Ilaahay khalqigaaga, Ilaahu khalqigaaga kan ugu qiimaha badan." Muxuu Ilaahay ku yidhi? "Walowlaahu maa khalaqtuka." Hadduusan jiri lahayn Nebiyullaahi Muxamed maba ku abuureen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Wa huwa aakhiru alambiyaa'i min duriyatika." Waana ambiyada carruurtaada ah kan ugu dambeeya waayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga marka xadiidkaa maxaa ku cad? Nebi Aadam iyo bani aadamka uu dhalay oo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray Nebi Muxamed dartii. Allah subxaanahu wa tacaalana aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Asagoo Ilaahay la hadlayo bani aadamka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: adinka dartiin uu Ilaahay u abuuray waxa ardada ku sugan oo dhan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xikmaddii Ilaahay khalqiga u abuuray oo dhan. Wuxuu ahaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga dhan u soo diray. Intaas Ilaahay kuma ekaysan, khalqiga intaasuu u sheego, caalamka dhan nebigu naxariis buu u yahay. Ilaahay wuxuu sii raaciyey: "Laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim." Ilaahay khalqiga wuxuu ka soo dhex saaro oo ka soo dhex soocay mu'miniinta. Markaasuu yidhi waa abaal weyn, nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay mu'miniinta markuu rasuul ayaga ka mida Ilaahay ka soo dhex saaray. Marka mu'miniinta waa minna weyn waaye. Mu'miniinta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yahay nicmo weyn ayuu u yahay. Caalamka dhanna wuxuu u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariisuu u yahay. Marka nicmada qaaliga ah waxay u baahan tahay shukriyay u baahan tahay. "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad igu shukrisaan Waan idiin siyaadinayaa, huu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, haddaad igu kufrisaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Nicmadaa marka qaaliga ah ee la garanaynin nicmo ka weyn. Ilaahay haddana iimaanka qof walba Ilaahay wax uu siiyo waxa ugu qiimaha badan waa iimaanka. Iimaanka yaa ku siiyo? Ilaahay yaa iimaanka sababka ugu ahaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sabab noogu ahaa.
أحب أن أكون من مداح أحمد. رب اغفر ذنوبنا وكذاك والدا. أمن يا إلهنا أن نرى محمدا. أمن يا إلهنا أن نرى محمدا. أمن يا إلهنا أن نرى محمدا. زور طيبة هي خير مشهدا. أرى قبة الخضراء وفيها محمدا. وأودي سلامه كسلام السعداء.
فرج كربنا وسلم على، وسلم على، وسلم على مولانا مولانا محمدنا، مولانا مولانا محمدنا، مولانا مولانا محمدنا، شفيع دارين فرج كربنا وسلم على، وسلم على. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.